Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada saaxiibkay Daysane page-kiisii oo maanta aan ku eegayna ciyaartii ugu dambeysay ee Arsenal iyo markaasi Chelsea oo imika kasoo baxday. Daysane, waxaa lagu ciyaaray Emirates, balka sheekee.
Cayaarta ma dhihi kari cayaar aad iyo aad u fiican ahayd ma dhihi karno, sababtoo markii cayaarta la bilaabay si fiican ee Arsenal saanta isla heshay, say kubadaha u dhiibaysay, say weerarka ugu qaadaysay. Waxaan filaynay in culays xoogle ay saarto oo waxaan filaynay ugu yaraan inay goolal uun dhalinayaan culayska ay ku wadeen. Hase yeeshee Mikel Merino ayaa wuxuu u dhaliyay gool madaxa ayuu u dhaliyay, meeshii kasii wadeen. Kadib waxaa umalaysaa markii 40 daqiiqo kusoo dhawaatay in Arsenal ay hoos u dhacday, ay kooxdan Chelsea kor usoo kacday, ay Chelsea bilowda kubadda inay isku dhiibto, Cadaadis keentay, laakiin wax gool cabsi ay ku sameynayeen maysan jirin oo waxay wadeen laakiin kubadda inay la wareegaan, haysashada kubadda, isku dhidhiibidda inay aad iyo aad u wadeen.
Cadaadis badan keentay.
Taasna waa tii qaybta hore 1-0 lagu kala maray. Markii laysku soo naqday haddana waxaa umalaysaa Chelsea meesha xooggi inuu kasii kordhay. Chelseana waxaan keliya ku ammaanaa difaacooda iyo dhexda kubadaha isku dhidhiibaya, laakiin kubaddooda hore uma socon oo cayaaryahanada geesaha u joogay oo Nkunku iyo cayaaryahan kale Sanchez kubadda markii lasii gadaalay usoo celinaya oo maba jirinba hal isku day ay samaysay oo Cucurella kubad fiican oo loo soo karoosay oo dhalin rabay goolhayaha David Raya hoostiisa ka baxday, laakiin nasiib wanaag birtii agmarta kama dhalan.
Aad bay u sigatay.
U sigatay. Marka labada koox markaan fiiriyo, laba koox labadaba uma qalmin inay badiyaan. Chelseana wax ay la timid ma jirin oo Chelsea saa la socotid ugu yaraan 1 bilyan iyo ka badanaa la geliyey. Cayaartooyda lacag badanaa laga soo bixiyey, mana u eka cayaartooy lacagahaas laga soo bixiyey markaa fiiriso kubadaha ay abuurayaan iyo sidii la rabay oo Caicedo iyo Fernandes boqol boqol milyana laga bixiyey, mana u ekayn cayaartooy 100 laga soo bixiyey oo markaa fiirisa dhexda cayaartooydii oo Arsenal oo joogay Odegaard iyo cayaaryahankan kale oo Partey iyo kama tayo badnayn oo markaa fiir inkastoo nambarkii lixaad isla dhigay Caicedo iyo Reece James, haddana dhexdooda kubado fiican ay ka dhex bixinayeen ay weerarka ku caawinayeen ma jirin.
Ma jirin.
Weerarkoodana Pedro markaan ka reebo dhaqdhaqaaq badan maba jirinba Chelsea oo waxay ahayd koox inta badan gadaal u celinay. Cayaartana waxaa u malaysaa inay ahayd cayaar qaladaadka badan yahay oo foul iyo yellow iyo oo kooxda kubadda ay dhuminayaan labada dhinacba. Marka Arsenalna ayadana runtii sida aan ka filayay maysan naqan. Cayaarta markay bilaabatay 10-ka daqiiqo u horreysay maanta waxaan isdhehaynay bes waay Arsenal saan ku socoto.
Marka halfkii dambe joognaa.
Goolal badan ay dhalinaysa.
Halfkii dambe waynu ogeyn Arsenal, waxaan islahayn Chelsea baa halfkii dambe 20 daqiiqo markii la ciyaaray goolkii hore ay dhaliyeen. Arsenal markaasi pressure badan baa la soo saaray. Halfkii dambe Chelsea maxay keentay? Waa iyadaa gool lagu lahaa, laakiin may soo dhaafinba 20 yardka.
20 yardka xagga maba gelayn.
Ma gelin.
Maba geli karin.
Sababta waa maxay?
Sababta nimankan oo dhexda joogo markay kubadda qabtaan kubad fiican kama dhex bixi karaa horta. Midda labaad, nimankan geesaha u joogo na intay qof soo maraan difaaca mase kubad ma soo dhigi karaan, ma awoodaan. Kubadda markii la siiyo ninka soo siiyo gadaal u celinaa. Marka adiga kubadda daadaa gadaal u celisid, kubadda hore ma u soco karto. Taasaa marka waxay keentay Chelsea in dib u dhac uu kusii dhaco oo Chelsea markay aragtid kooxdan ayaa la geliyay 1 bilyan maba dhehaysid.
Ma qalanto.
Umaba qalantaba.
Nottingham Forest markaad eegtid oo kale.
Markaa eegtid Nottingham Forest ayada shacib wadataaba gadaalay kaaga durkaysaa, difaacay gelay, kubadda markay weer celinay kugu qaaday, weer celintaasi kugu baabi'inay. Chelsea difaacna oo weer celinna ma jiro, weerar oo ay koox ku qaadi kartana ma jiro. Labadiiba mala cayaar fiicanna ma jiro. Enzo Maresca markuu yimid wuxuu ka yimid ninkan Pep Guardiola, qaabkiisa u dheelaa kubadda dhiibidii iyo wixii gadaal haa, dhexda markay timaada haa, laakiin xagga hore markii loo gudbayo wax jira oo ka socdo ma jiro oo goolhayihii Raya wuxuu iska ahay.
Arsenal ciyaartoy badan baa ka maqan, Saka ka maqan, ciyaartoy baa ka dhaawac ka jira. Taa ma la socon karaa iyada lafteedu caqabad bay ku tahay?
Horta Arsenal maanta geesaha ayaga waxaa u saarnay Trossard iyo Martinelli oo Martinelli laba mar camal uu soo galay, laakiin asna dhibaatada uu qabo xitaa markuu soo galayo hoos uu fiirinayo.
Hoos buu eegay marka soo.
Kor uma jeedo. Kor hadduu u jeedi lahay hal kubadoo fiican uu soo dhigay oo darbo oo ku qabtay cayaaryahankan Mikel Merino oo goolahayaha.
Waa Jibril ku qabtay.
Laynka laga soo celiyo, gacanta uu ku celiyay. Kaas keliyaba sameeyaan.
Waa dhab.
Marka goolka madaxa laga reebo, Mikel Merino laftigiisa ayaga dhexday ku awood badnaan ay ku badnaan. Waxaa keenaya Mikel Merino number 9 ma ahayn, dhexda ayuu buuxinaya, oo markii Chelsea isku dayda afka hor inay ku cadaadiso, ma cadaadi karin, oo afar nin shan ninaa dhexda u joogto. Mikel Merino wuu soo naqanaya, waa isla dhaafaya. Taasaa marka Chelsea waxay keenaysa inay gadaal u noqoto. Laakiin Arsenal lafsaanteeda, Arsenalshii horyaalka bilowda uma ekayn.
Uma ekayn. Way ahayn, waxaad moodaa inay dismoral ka qaadeen markii koobkii Liverpool fogaatay dee.
Ay ka qaadeen.
Oo Liverpool bay markii hore eriirayeen. Markii lagu qabtay Old Trafford, lagu qabtay 1-1, way soo niyad jabeen. Maanta waxaas lahaa markaasi at least laba iyo saddex way keeni lahaayeen.
Say ku bilaabeen.
Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Waxa may keenin. Laakiin ogow, 5-tii sane ugu dambeeyey dee Arsenal jeebkay ugu jirtay, soo maaha?
Chelsea.
Chelsea. Weli kagama badin garoonkooda. Chelsea oo markii ugu horreysay iminka Arsenal markii ugu horreysay saddexdii ciyaareed ugu dambeeyey dee midna guul may keenin, soo maahayn? Marka taa lafteedu waxaad moodaa Arsenal inay wax weyn u ahayd maanta.
May, sax waaye, laakiin Arsenal maadaama gurigooda ay joogtay, cayaartooy fiicanna ay haystaan oo dhexda iyo gadaal ah, inkastoo William Saliba iyo Gabriel maanta ayba iska ahaayeen, ciday raacayaan maba jirinba, oo qof culays ku hayso number 9aad oo wareerinaya ay ilaaliyaan maba jirinba. Petrona mar gees u dhaqaaqayay, mar intuu ordaayay, mar dhexda u imaanaya, wax dhibaata Petro kuma hayn labadan Saliba iyo Gabriel. Laakiin Odegaardki xataa kubadaha dhisi jiray oo banaanka wax ka tooga jiray, kubadaha intuu dhiibto xarqin 18 geli jiray. Oo Arsenal waxaan la soconnaa kooxaha inta badan dishotaday ku hay jireen ee korkeeday ku cayaarsiin jireen.
Si wacan.
Tii xataa ma jirin.
Ma jirin.
Oo kubadaha Arsenal shanqiina ma ahayn.
Arsenal naqaanay maahayn.
Marka waxaa umalaysaa Arsenal nafteeda dismoral inay si u ahayd. Saana hadday Real Madrid kala hortagaan, waxaan isleeyahay
Waa taan soo waday imika. Madrid haddii la yimaadaan, ka war arrinkan?
Taas waa inaa wax ka dhahdaa.
Madrid oo markaasi Arsenal se maanta ay u ciyaarayso, gelin hore lagu cabeeya.
Waa waqti hore u dhamaalaya.
Waqti hore u soconaysa. Madrid oo laacibiinta adduunka joogto, Itixaad baana Imaaraat baana lagu ciyaaraya. Ma ciyaarta ugu horeysa, soo maha? Marka waxaan qabaa hadday Arsenal wax si wax ka bedeli weydo ama Saka uu soo noqon waayo ciyaartooyadan marka dhaawaca ka maqano, u malayn maayo inay Champions League meel dheer sii gaari karto.
Anigaba saasaan qabaa, sababtoo ah Saka iyo Odegaard dhinacan oo midigta wax kastoo dhaco way kasoo geli jireen, ama ayaga kasoo geli jireen ama kubad fiican ay ka keeni jireen.
Waa dhab.
Hadda wax ka socda ma laha.
Ma socoto.
Xataa wiilkii oo Nwaneri waa tii la keenay, laftigiisa dhaqaaq badan ma jiro oo orod badan ma laha.
Dhaqaaq badan ma jiro.
Nimankan gadaal joogana, Chelsea niman xoog leh oo aada u dheereeya ahaayeen.
Way taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaa jira koobkii maanta la qabanayay, afartii barka koobbaa la ciyaaraya. 70 sano may guuleysan Newcastle. Liverpool ciyaar cajiiba dhacaysa, taa maxaad ka tiri?
Runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacaysa, oo waxaan fili doonaa aniga sidaan isleeyahay Liverpool inay badinayso, oo qaabka ay ku timid Liverpool markaan dib ugu noqdo, laba cayaartoy keliya ayuu soo bedelaba.
Goalkeeperka iyo?
Goalkeeperka iyo wuxuu bedelay ciyaaryahankii Alexander Arnold oo Quansah ayuu ku bedelay. Inta kale waa sidoodii. Macnaheeda waxaa waaye koobkan rabaa waaye.
Oo gaajoonaya.
Ha, laakiin markii aan haddana ku noqdo dhexda ay Newcastle ay haysato, dhex aad iyo aad u fiican ay haysataa, oo Joelinton, Tonali iyo Guimaraes ayaa u jooga dhexdooda oo aad iyo aad u fiican.
Ayaa jooga.
Inkastoo asigana Liverpool saddex dhexdiisii ay Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai ay joogaan, ani waxaan isleeyahay kuwa oo waxaa awood badan Newcastle.
Newcastle ayaa xagga dhexda
Xagga dhexda Joelinton nin xoogan waaye.
Premiershipku bilaa kooxda ugu xooga badan.
Guimaraesna dhedhel ma aha, aad iyo aad u socdaa, hore iyo gadaalo u dhaqaaqa. Laakiin nimankan dhexda Liverpool joogo waxaa caawinayo weerar fiican ay haystaan oo Diaz iyo Salaxa jooga iyo Jota. Marka nimankaas hore u jooga markay culays saaraan weerarka difaaca Newcastle, ay Newcastle difaacooda celi waayaan, sababtoo labada gees waxaa saaran Livramento iyo cayaaryahanka Trippier. Trippier orod kuma celi karo Diaz. Ya. Ninkan Livramentona nin dhalinyara cusub waay, Premier League ku cusub waay. Waxaan qabaa Saalax sida cayaaryahaankii PSG oo Mendy oo kale, xooguu lahay, ordow lahay, meeluu iska saaray Saalax. Laakiin Livramento ma u malaynayo inuu meel iska saari karo maanta.
Anigu Newcastle ayaan isleeyahay ciyaartaas penalty bay ku dambeyn doontaa.
Cayaartaas.
Ciyaartaas penalty bay ku dambeyn doontaa. Waxaan u malaya Newcastle inay sanadka qaadayso, waayo 71 sano ma sugi karto.
Ha.
Waqti dheer bay sugaysa.
Waqti dheer.
71 in laga dhigo. Way yar adag.
Markii horta ugu dhoweed ay ku soo dhowaadaan 2023-dii ahayd oo laga qaaday oo ay heli waayeen. Hadda rajo weynay leeyihin, laakiin rajo kasta ay lahaadaan, Liverpool oo waxaa joogto koobab u baahan oo rabto ninkan saddex uu rabay inuu qaado. Saddexdii FA Cupki waa ka baxay. Koox yaroo Algaal ka saartay.
ayaa
Tanna PSG yaa hesha oo lama filaan Champions League.
Champions League, ha.
Taasna niyo xoogaa xaqdarray ahayd. Liverpool oo kaalinta koowaad ka soo gashay Champions League cayaar qaybtii hore, kooxii yaryaraay oo la keenay, kooxda ugu liidatay in lagu aadiyahayd PSG koox yaraan ahaan loogu keenay, soo xaqdarra maaha?
ayaa helay
Ya.
Laakiin Premiership, Champions League oo dhan baa isku qasan. Ta ugu dambeysa aan ku weydiinayaa, afartii dadkii way kasoo jawaabeen shalayto, aad baad ugu mahadsantihiin, qof kastaba ra'yigaa kasoo dhaweysay. Iminkana hal xiraan waxaan ku dhigaynaa dadka ra'yigooda, waxaan weydiinaynaa waa maxay?
Waxaan qabaa cayaartii aan arkay Chelsea iyo halka bilyan la geliyey wax isu eg, wax isu dhow maaha. Marka maxay dadka cayaaraha ka faallooda ama fiirsado, maxay ula muuqataa Chelsea inay kaalinta afraad Ma ku gaari kartaa siday hadda ay tahay?
ma ku gaari kartaa?
Mase ma ku gaari karta? Iyo lacagtii laga soo bixiyey halka bilyan cayaartooydan lagu soo gaday, ma u qalmaan lacagtaas?
Ciyaartan marka hal xiraaniga waxa weeyaan, Chelsea ma iman kartaa kaalinta afraad?
Afraad iyo
Hadday imanaysana maxay ka iman kartaa?
Iyo lacagtan halka bilyan iyo ka badan oo lagu qarash gareeyay kooxda cayaartooydan, ma u qalmaan cayaartooydan lacagahaas badan? Caicedo 100-ka ma u qalmaa? Fernandes ma u qalmaa? Lacag badan ay kasoo baxeen, lix lixdan, konton konton lacagaa laga soo bixiyey. Fofanahan, Wesley Fofanahan difaaca Oo so inuu red qaato waa aad ugu dhawaa.
Leicester. Maanta aad ugu dhow.
Ya.
Nacsimuu ku qaadanaya.
50 milyana laga soo bixiyey. Marka waxyaalahaas
Marka xidhaalaha iyagu waa kaas ee ah maxay Leicester maxay ku iman kartaa Chelsea kaalinta afraad? Anigu weli halkii baan taaganahay oo kaalinta afraad ma soo gelaysaan leh. City baan keenayaa, Nottingham Forestna, Nottingham Forest halkeeda ay joogtaa. Marka afartii halkii baan ku haystaa. Marka dadkaanu sugayna insha Allah.
Insha Allah.
Waad ku mahadsantiin dhammaantiinba. Waa boggii Daysane markaasi aanu leenahay kusoo dhawaada mar labaan Rabadaan hee.
Kariim.
Kariim.